Raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Dagaal baa wuxuu ka socdaa magaalada Matabaan iyo Hees inta u dhaxaysa, reero Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan wuxuu socdaa hadda ilaa labadii beri u dambeysay. Waa dagaal aad xun, dhiig badan baa ku daatay. Marka ugu horreysa waxaan ku baaqaynaa dagaalkaasi deg dega in loo joojiyo. Aad baan uga xunahayna dadka halkaa wax ku noqday, kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay labadaba. Dagaal lagu daalay weeye, dagaal la soo noqnoqday weeye, dhibta Soomaalida oo aad u dahday weeye. Waxaan rajaynaynaa si deg dega in wax looga qabto. Waxaan ugu baaqaynaa dhaqanka iyo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo iyo culamaa diinka intaba arrintaa in si deg dega looga howlgalo, geed hoostii la isugu yimaado, arrimaha laga wada hadlo, dhiigga la joojiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda federaalka haddaanu nahana waan ka qaadananaa qaybta nagaga aadan. Marka fariintaa nabadeed baan jeclaa inaan diro.
Audio.